Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha toddobaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diiday ka qaybgalka shirka Muqdisho kaga furmaya madaxda dowladda federaalka iyo madaxdii hore. Xogta madaxda kale ee ka qaybgalaysa shirkaas iyo Xasan Cali Khayre oo maanta ka soo degay Muqdisho kadib dalabkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar cusub oo kasoo kordhaya diyaarad siday rakaab oo maanta ku dhacday garoonka Aadan Cadde. Beesha uu ka soo jeedo agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Koofi oo war culus soo saartay, baaqna u dirtay beel kale. Shabaabku waxay sheegteen in qarax ismiidaamin ah ay ku qaadeen ciidamo Maraykana. Iyo ATMIS oo ku dhawaaqday in 3000 oo askari ay Soomaaliya ka saarayso bisha Sebtembar. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar oo muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka cudur daartay shir uu ku casuumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo lagu wado in maalinta beriya uu ka furmo magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa soo dhoweeyey qabsoomidda shirkaas, hase yeeshee waxa uu ka cudur daartay ka qaybgalkiisa, sida uu warbaahintu u xaqiijiyey afhayeen u hadlay madaxweyne Farmaajo oo lagu magacaabo Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqa. Cabdirashiid ayaa waxa uu sheegay in sababta madaxweynihii hore ee Farmaajo uu shirkan uga cudur daartay ay tahay maadaama uu leeyahay ballamo iyo kulamo hore loosii qorsheeyey. Si dhaba uma cadda sababta rasmiga ah ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu uga baaqsaday shirka uu ku casuumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga yimaado in ballamo iyo kulamo hore loosii qorsheeyey uu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiinta ka qaybgalaya shirkan kala xaajoon doona tabashada ay ka qabaan hogaaminta dalka iyo nidaamka uu doonayo in la qaato ee dhowaan ku soo baxay heshiiskii golaha watashiga qaranka. Sida xogtan ku helnay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa horay madaxweynaha uga codsaday inuu isugu yeero siyaasiyiinta kale ee saamiliyada siyaasadda si ay u soo bandhigaan dooda ay ka qabaan heshiiska siyaasadeed ee 27-kii May ay soo saareen golaha watashiga qaranka. Siyaasiyiinta uu hadda casuumay Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayo inuu la fariisto ayaa war ay ku midaysan yihiin ka soo saaray markii uu soo baxay heshiiskii golaha watashiga qaranka oo dhigayay in wax laga bedeli doono nidaamka ay u dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya iyo mudaxileedka hay-adaha dastuuriga ee dowladda. Marka laga reebo Farmaajo, saamiliyada siyaasadda, gaar ahaan xubnihii isbaahisiga uu la ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si adag uga hor yimid in dalka uu u guuro nidaamka madaxtooyada iyo in dalka uu mustaqbalka yeesho laba xisbi iyo mudaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka in laga dhigay 5 sano. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu soo baxay heshiiskaas waxa uu soo saaray qoraal uu ku muujiyey inuu taageersan yahay nidaamka madaxtooyada iyo doorasho qof iyo cod ah oo lagu galo nidaamka xisbiyada, balse waxa uu soo jeediyey wadar ogol in ay u baahan yihiin qodobada qaar ee heshiiska golaha watashiga ku jiray. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Khayre ayaa degdeg uga jawaabay dalabka Villa Soomaaliya oo madaxdii hore iyo saamileyda siyaasadda ku casuuntay shirweyne ka dhacaya magaalada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre uu u yimid ka qaybgalka shirkaas oo lagu gorfayn doono qodobadii ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey ee golaha watashiga qaranka oo heshiis ay ku gaareen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka marka laga reebo Puntland. Khayre ayaa la filayaa inuu ku biiro dhaqdhaqaaqa haatan ka socda gudaha Muqdisho, islamarkaana uu bilaabo kulamo uu la yeelanayo xildhibaanadii bulshada. Horey waxaa Muqdisho ugu sugnaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna ka mid a ragga diiday heshiiskaas, waxaana caasimadda ka bilowday abaabul culus isagoo la kulmay xildhibaanada iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka la filayo in Villa Soomaaliya ay qabato ayaa ah mid isha lagu wada hayo. Sidoo kale qorshaha waxa uu yahay inay kasoo qayb gasho Puntland oo iska diiday shirarkii hore.
Si kastaba, waxa uu shirkan ku soo aadaya xilli xasaasiya, islamarkaana dalka ay ka taagan tahay xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay heshiiskii ay gaareen golaha watashiga qaran, sidoo kalena dood ay u dhexayso baarlamaanka iyo xukuumadda. Waxaa kale oo magaalooyinka qaar ka jira xiisado sida Gado, Garowe, Beledweyne iyo Laascaanood. Docda kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda oo siday rakaab ayaa lagu soo warramaya inay ku dhacday agagaarka dhabaha ay diyaaradaha ku ordaan ee garoonka Aadan Cadde, kadib markii ay soo dhacday diyaaradda lagu magacaabo Halla Airline. Waxaa diyaaradda saarnaa ku dhowaad ilaa 30 qof oo rakaaba, waxaanay ka timid magaalada Garowe, sida laga soo xigtay goobjoogayaal ku sugan garoonka Muqdisho. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in shilkan diyaaradeed uu geystay khasaaro dhaawac iyo burbur soo gaaray diyaaradda. Dhanka kale, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Fardowse Cismaan Cigaal oo ka warbixisay shilkan waxay sheegtay in uu ku dhaawacmay hal qof oo keliya. Sidoo kale waxay beenisay in diyaaradda soo dhacday ay la socdeen ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey inay saarnaayeen diyaaraddaasi. Dhinaca kale, beesha uu ka soo jeedo Maxamed Aadan Koofi ayaa sheegtay in dana siyaasadeed laga leeyahay dacwadda musuq maasuq ee lagu soo oogay agaasimihii hore hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Koofi ayaa ka mid ahaa liiska 18 mas-uul oo xeer ilaalyaha qaranka Sulaymaan Maxamed uu dacwad ka dhan u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo loo haysto eedo ay ka mid yihiin musuq maasuq iyo xatooyo dadweyne. Beesha uu ka soo jeedo Koofi oo kulan ku qabatay magaalada Guriceel ayaa sheegtay in qorshahan uu yahay mid ay ka dambeeyaan dad ay isku hayaan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, oo ay sheegeen in Koofi uu doonayo inuu isku soo sharxo. Beesha Maxamuud Aybakar ee Cayr ayaa sheegtay in dadka ay ishayaan Koofi ay ka soo jeedaan beesha Ceer, balse ma aysan magacaabin shakhsiyaadka ay ishayaan. Odayaasha ka hadlay shirkan ayaa ugu baaqay beesha Ayaan la Cayr inay isceshtaan oo isqabtaan, islamarkaana ay ilaaliyaan walaalnimada. Baaqa loo diray beesha Ayaan la Cayr ayaa laga fahmi karaa in qofka aysan odayaashan magacaabin, balse ay ishayaan Koofi loola jeedo agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo kasoo jeeda beesha Ayaanle, islamarkaana la rumaysan yahay in loo wado xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Warka ka soo baxay beesha Koofi ayaa imaanaya iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir ay si rasmi ugu yeertay toddoba mas-uul oo Koofi uu ka mid yahay, kuwaasoo dalka ka maqan. Baafin rasmi ah oo ka soo baxday maxkamadda gobolka ayaa waxaa kasoo dhex muuqday agaasimihii waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Muxuyidiin Saabay, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo agaasimihii dhowaan iska casilay xilka hay-adda socdaalka Cabdul iyo xubno kale. Dhinaca kale, war ka soo baxay maleeshiyada Shabaab ayaa lagu sheegay in weerar ismidaamin ah oo uu fuliyey ruux watay gaari waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey lagu weeraray kolonyo ay la socdeen ciidamo Maraykana. Shabaabku waxay sheegteen in weerarkan ismiidaaminta ah uu ka dhacay deegaan ku yaala duleedka degmada Afmadow, waxaanay sheegeen in ay la beegsadeen gaadiid ay wateen ciidamo Maraykana iyo kuwa ka tirsan kumaandoska Danab. Shabaabku waxay sheegteen in weerarkan qaraxa loo adeegsaday uu ka dhashay khasaaro, manaysan shaacin inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay qaraxan ismiidaaminta ee ka dhacay duleedka Afmadow. Taliska ciidamada Maraykanka iyo kan dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin qaraxan ismiidaaminta ah oo ay sheegteen maleeshiyada Shabaab, kaasoo ay sheegteen in maanta ay la beegsadeen kolonyo gaadiid ah ay la socdeen ciidamo Maraykana. Ugu dambeynna, ATMIS ayaa ku dhawaaqday in 3000 oo askari ay Soomaaliya ka saarayso bisha Sebtembar. Midowga Afrika ayaa sheegay in qaybtii labaad ee ciidamada ATMIS laga saarayo Soomaaliya marka la gaaro bisha Sebtembar ee sanadkan. Lix saldhig ay horey gacanta ugu hayeen ATMIS ayaa hadda waxaa la wareegay maamulkooda ciidamada ammaanka Soomaaliya, iyadoo qorshaha uu yahay in 3000 oo askari mar labaad laga saaro dalka bisha Sebtembar. Waxaa Soomaaliya soo gaaray wafdi heersar ah oo ka socday Midowga Afrika si ay u qiimeeyaan ka bixitaankii ugu horreeyey ee ciidamada.
Agaasimaha maareynta khilaafaadka Midowga Afrika, Alxaaji Sarjoh Bah, ayaa yidhi: kadib booqashada qiimeynta 4ta maalmood, waxaan u imaanay inaan wada hadalno oo aan la macaamilno ATMIS, dowladda federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee caalamiga, taasoo ku saabsan geedi socodka kala guurka iyo shuruudaha qaraarka cusub ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee wejiga xiga ee dhimista bisha Sebteembar oo ku lug leh ka bixitaanka 3000 oo askari oo ATMIS ah. Qiimeyn farsamo oo wadajir ayaa la qorsheeyey Agoosto si loo dhammeeyo ka bixitaanka bisha Sebteembar ee sanadkan. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.